Waa tahay, ugu dambeyn ciidamadii oo loo gacan geliyey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada. Waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaa rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Saddex xog oo muhiima oo si toosa noo soo gaadhay ayaa rabaa aniguna inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn gaadiidkii ku xariisnaa halkaas iyo gudaha xerada BSF ee magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaanba gacanta loo geliyey ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Hubkii iyo agabkii saanada militari ahaa ee weliba yaala qaybtii kaydka ayaa dhammaantood dowladdu ay la wareegtay. Isla dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna amar ku bixiyey in ciidamadii intii Puntland gacanta u gasha maahaane intii kale in isaga gacanta loo soo geliyey, si uu isaguna hadhowta gacanta uu ugu geliyey ururka argixisada Al-Shabaab. Xog muhiima oo aad la istacajabi doontaan ayaan idinka wadaa. Ciidamadii ka firxaday ayuu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo geliyo. Xogtana saddexaad ee u dambeysana waa kulan degdeg ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya golaha wasiirada isugu yeedhay, welibana laga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka soo cusboonaaday halkaas iyo Galmudug. Laba qodob oo muhiim ah ayaa laga hadlay. Haddaba waa muhiim inaad ogaatid xogta u dambeysa iyo weliba golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Inta aynan u gudagelin, waa 6da bisha sideedaad 2026-ka. Saan horeybaa idinkula wadaagay muuqaalkaygii saaka, masaajid cusub oo weliba imaamkii iyo mu'adinkiiba nala soo xidhiireen ayaa sheegay in masaajidkani uu dayac uu ka muuqdo, welibana ay doonayaan in la dayac tiro lagana qayb qaato sidii masaajidadii hore ayna horeyto uga qayb qaadateen. Waa dadka muxsiniinta iyo weliba dadka khayrka jecel. Haddaba intii ka qayb qaadatay, Ilahi subxana watacala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Aabba Soomaaliyeed iyo wiilkiisa ayaa ka qayb qaatay. Aabbaha ayaa dalbaday in uu ula niyooday ulana baxay hooyadii oo geeriyootay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle jana firdowsa uu ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiyo, su-aasha qabriga Allah u fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena aynu ku qoreyno halkaas iyo magaalada Boosaaso. Inta aynan u gudagelin, fariimo la ii soo qoro ayaan arkaa: "Dalxow, warbixinadaada taariikhda u yeel." Dhibaatada jirtaay waxa weeye dadku way dhaafiyaan inta hore. Aniguna waxa aan u soo qadimay waa si aad marka aad belay aad u tiraahdid aad u ogaataan taariikhda xilliga ay tahay. Afka ayaa ka sheegaa. Haddaba waxaan go'aansaday maanta wixii ka dambeeya iyadoo qoraal ahaana inaan halkan idinku soo qoro, welibana aniga oo afkana ka sheegaya qoraal ahaana idinku soo qoraya, sababtoo ah dadku waxba ma dhegaystaan, qoraalka unbay arkaan. Waxaa laga yaabaa isagoo u dhegaysanaya xogta inay haddana koolal kalena ay ku jiraan ama ay maqan yihiinba. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn saldhiggii weynaa ee ciidamada BSF sheegayna inay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya maanta gacanta dowladda Puntland ayay ku jirtaa. Labada nin ee halkan idinka muuqda runtii waxaan filayaa dad kooban ayaa wada garanaya. Haddii aad xasuusatayna xasuusatay, haddii kalena waan idinka dabageenayaa. 2021-kii dagaaladii qadhaadha ee ka dhici jiray halkaas iyo gudaha magaalada Boosaaso una dhexeeya ciidamada PSF iyo weliba ciidamada difaaca Puntland. Waa labadii nin ee hadalhayntoodu ay social mediaha qabsatay, welibana sida aadka ah u dagaalamayay. Maanta labadooduba waxay gacanta ugu jiraan ciidamadii ay shalayto ay la dagaalamayeen. Weliba waxay qaabilsanayeen qaybta hoobiyaasha iyo weliba qaybta qoryaha fadhiga laga rido. Waxaan filayaa ninka halkan idinka muuqda, ciddii meesha tagtay iyo muuqaaladii meesha, waxa qashar meesha yaalla ee uu ka riday runtii tiramale, laakiin maanta waxa uu gacanta ugu jiraa ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sida halkan aad ka aragtaan waa xeradii dhammeed ee PSF. Waxaa yaalla suugag baa yaalla, waxaa yaalla teedhisabanaa yaalla, waxaa yaalla qoryahan kale ee weliba cabdibilaha ayaa yaalla. Dhammaantood ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigtay. Walowba aniga caqligayga weeye, laakiin ma aqaan hadhowto tallaabada la qaadi doono, maadaama hubkani ay lahaayeen hubbeele ay leedahay. Waxaan filayaa in hadhowto si wanaagsan loo maarayn doono, wax ay ku wada qanacsan yihiin beesha iyo weliba waxa ay ku wada qanacsan yihiin madaxda maamulka dowladda Puntland in hadhowto lagu wada gaari doono. Ugu dambeyn xeradii Gacanta ayaa lagu dhigay. Qaybtii hubka kaydka ahayd ama saanada kaydka ahayd iyadana si toosa ayaa lagu dhigay gacanta. Laakiin hal arrin oo cajiiba ayaa dhacday, arrinkaas oo ah qaybtii kaydka waxaa lagu arkay dareys iyo rasaas ay bixisay dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowlad kale oo aan la magacaabin. Hase ahaatee waa hubkii, waa saanadii loogu talagalay cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Sheekh Shariif oo saaka hadlayey waxa uu sheegay oo uu yidhi dagaalkii lagu qaadi lahaa argagixisada intuu Xasan ka leexday ayuu dagaalkii maamul goboleedada ayuu u weeciyey, sababtoo ah meeshaas waxaa kaaga cad inay wada shaqaystaan argagixisada Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta looga leexanayo? Maxay tahay sababta maalinba deegaan degan oo nabdoon oo iska degan oo barwaaqo isaga jira in la weeraro, la burburiyo, la barakiciyo, welibana dhiig lagu daadiyo? Waa tahay, isku soo wada duuduub. Haddaba gacanta ayaa si buuxda loogu dhigay ciidamadii ku sugnaa xerada BSF iyo weliba hubkii iyo gaadiidkii yaalay waa la soo bandhigay. Haddii aan markii hore lasoo bandhigin, waxaa socotay wareejinta hubka iyo weliba wareejinta ciidamada iyo weliba wareejinta saanada military ee taalay xerada. Waa tahay, qodobkeena labaadna waa qodob aad iyo aad u cajiiba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in lagu soo wareejiyo ama loo soo gacangeliyo ciidamadii soo hadhay. Intii firxatay ee Puntland ay gacanta ku dhigta ma ahaane, intii kale in gacanta loo soo gacangeliyo si uu isaguna ugu gacangeliyo halkaas iyo ururka argixisada Al-Shabaab. Arrintan ayaa la sheegay inay salka ay ku hayso Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu abaabulayo inuu weerar uu ku qaadi doono Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin halkaas iyo argixisada Al-Shabaab iyo weliba deegaano kale oo uu sheegay in loo qorshayn doono ciidamada. Isla saaka waxaa la diyaariyey ciidamo laga soo kala qaaday deegaano ku teedsan halkaas iyo koonfurta. Hase ahaatee Xasan ayaa dalbaday ciidamadii Gaalkacyo ku soo jabay intii firxadka soo hadhay in la soo wareejiyo, ay ciidamadana ay ku biiraan si hadhowto ay weerar toosa ugu qaadaan halkaas iyo argixisada Al-Shabaab. Haddaba hal fariin ayaan ciidamadaas u diraya: war hooy, yaan la idin mishimin. Meeshan dagaal lagu qaadayo argagixiso ma jiro ee naftiinna ayaa lagu khamaaraya. Haddii ay Villa Soomaaliya ay daacad ka tahay dagaalka argagixisada, mar hore ayaa soo afjari lahayd. War imise dhalinyaro ah oo ciidamo ah oo idinka horreeyay ayaa la haliigay oo mishin loo dhigay? War aaway saraakiishii dibadda ka timi ee lasoo tababaray? Halkee ayaad ku ogeydeen? Lambar 1 uu ka ahaa Farxaan Qaroole. Mishinno asasinooyin ayaa lagu wada dilay dhammaantood. War haddaba naftiina yaan lagu khamaarin, yaan xaaba la idinka dhigin. Nimankani diyaar uma aha inay la dagaalamaan argagixisada ee jabkii ka dhacay Gaalkacyo ayay doonayaan inay isaga dambabasaan oo ay weliba shacabka ay kaga dhuuntaan. Haddii ay diyaar ay yihiin, 4 sano oo lasoo dhaafay ayay jaanis iyo fursad ayay haysteen, maxay u weerari waayeen? Maanta oo mudaxileedkii ka dhammaaday, maanta oo maandeedkii ka dhammaaday, sidee ayaa macquul ku tahay weerar baan qaadayaa, argagixisada Al-Shabaab ayaana si toosa u weeraraya? Haddaba dhallinyaradaas waxaan u sheegayaa inaysan ku kadsoomin oo aysan weliba naftooda aysan ku khamaarin. Waa inay ka digtoonaadaan mishin kasta iyo weliba damac kasta oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ku majara habaabiso, welibana ay doonayso inay shacabka cadhadooda ay isaga leexiso. Isku soo wada duuduub, haddaba Xasan ayaa qorsheynaya inuu weerar uu qaado, waa sida uu hadalka u dhigaye, kuna qaado halkaas iyo argixisada Al-Shabaab. Waa tahay, kulan degdega ayaa ka dhacay, waa xogteena u dambeyse. Xamse ayaa kulan isugu yeedhay wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in xilligan uu socdo shir golaha wasiirada, kaas oo la sheegay in looga hadlayo xaaladda ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday wararka la xidhiira laba xero oo lagala wareegay ciidamada BSF ee taageerta dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka horudhaca ah ayaa tilmaamaya in kulankan laga yaabo in laga soo saaro go'aamo adag oo ku saabsan dhacdooyinkaas iyo weliba xaaladda amni ee ka taagan halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Isla dhinaca kalena, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu amray inay ku safraan baasaboorka Soomaaliga si loo ilaaliyo xurmadda iyo weliba sharafta mas-uulka Soomaaliyeed. Waxaa sidaas lagu sheegay go'aan ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda muddo dhaafka ah ee dowladda federaalka.
Soomaaliya. Waa tahay, laba qodob oo muhiima ayaa laga hadlay. Qodob waa qodobka koowaad, dagaalada ka soo cusboonaaday halkaas iyo koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Galkacyo. Qodobka labaadna waa amar la faray wasiirada oo dhan ee dowladda federaalka Soomaaliya inaysan baasaboorro ajaaniba aysan ku dhoofin ee ay ku dhoofaan baasaboorkooda. Waa tahay, Xamse ayaa shiriyey golaha wasiirada, waxaana laga hadlay dhacdooyinkii socday 24kii saacadood u dambeeyey iyo weliba dagaaladii ka socday halkaasi koonfurta magaalada Gaalkacyo, taas oo weliba jab xooggan ay ka soo gaadhay ciidamadii ay baritaarisa dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ciidamo ka mid ahaana laga soo daaburaya halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qodobka labaad oo isaguna aad iyo aad u muhiim ahaa, welibana aan ku taageersanahay, ayaa laga wada hadlay, kaas oo ah amar la faray golaha wasiirada iyo qof kasta oo mas-uula in layska ilaaliyo baasaboorada ajaanibta in lagu safro, in baasaboorka Soomaaliga lagu baxo si uu sharaf uu u yeesho. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii dowladda dalka Kenya dhowr wasiir ay ka soo celisay dalkeeda, iyada oo weliba sheegtay inay baasaboorada sifo bilaa sharci darro ah ay ku qaateen, halka kuwo kalena lagu qabtay iyaga oo boorsooyin lacaga jiidaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ahaa ninkii garoonka lagu qabtay Jomo Kenyatta International Airport, welibana la sheegay inuu sifo bilaa sharci darro ah uu ku qaatay baasaboorka, dibna loogu soo celiyey. Isaga keliya ma aha, Caynti ayaa ku jira, isagana dib ayaa loo soo celiyey oo Muqdisho ayaa dib loogu soo celiyey kadib markii lagu helay inuu boorso lacaga isaguna uu watay. Isku soo wada duuduuba haddaba, runtii ciyaartu waxay maraysaa 4-0 ayay maraysaa. Afarta waxa iskale halkaas iyo dowladda Puntland, taas oo weliba guulo waaweyn saacadihii u dambeeyey ka gaadhay dagaaladii iyo weliba weeraradii ka socday dhowr meelood oo weliba ka mid ah isla koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaanu sugnaa un keliya waa lejanka halkaa idinka muuqda, Jimcaale. Kolley anigu saan horeyba idinku sheegay, Jimcaale mar hore ayuu gacmaha taagay oo weliba abeed abeed ayuu sheegay. Waa tahay, wixii war isagoo kalena gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhi ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saxaabo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.